Shaafici Cabdi Galeed waa wiil yar oo xanuunsanaya, islamarkaana wadnuhu daloolo, waxaana uu ka soo jeedaa qoys tan yar oo ku nool xerooyinka barakacayaasha magaalada Caynaba, gaar ahaana kaamka bariga magaalada Caynaba. TV-ga caalamiga ee Ariel TV ayaa saaka wiilkan yar ee xanuunsanaya, islamarkaana da'diisu tahay 5 jir, oo ka soo jeeda qoys tan yara ku booqday kaamka barakacayaasha magaalada Caynaba. Waxaana xaalka ilmahan yar nooga warbixisay hooyo Khadiija Xasan Jaamac ah, hooyada dhashay wiilkan yar ee wadnuhu daloolo. Waxaana ay sheegtay in xaalka wiilkeeda waxba looga qaban kari waayey dalka gudihiisa, islamarkaana dakhaatiirta dalku ay kula taliyeen in la geeyo dhakhtar dalka dibaddiisa. Hooyo Khadiija Xasan Jaamac ayaa ummadda muxsiniinta ee kala joogta daafaha dunida ka codsatay inay soo caawiyaan wixii karaankooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khadiijo Xasan Jaamac, maxay tahay, waxaa iga xanuunsanaya ilmo yar oo agoona oo magaciisu yahay Shaafici Cabdi Galaydh. Waxaa weeyaan dalka gudihiisa waan soo mariyey, Hargeysa meel kasta waan geeyey. Dhakhaatiirtii aan u geeyey waxay yidhaahdeen tuumba wadnaha ayaa xidhan, waxba dalka gudihiisa lagaga qaban maayo, dibadda mooyaane. Waxalaale waxaanu hayaana ma jirto. Muslimiinta arlada joogta meel kastabaa joogana waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan si loo geeyo dhakhtar dabadeed oo wax loogaga qaban karo. Waxa la dhakhtarka dibadaha uunbaa wax lagaga qaban karaa, si loo geeyo dhakhtar dabadeed. Waxaan doonayaa, aan ka codsanaya muslimiinta meel kastabaa joogeen, dal iyo dibad kastaba, inay soo caawiyaan oo dhiiggii maxay ahaydtay halkaa wadnaha uu celin lahaa ee ka shaqayn lahaa ayaa jidhkiisa dubi soo celinaya, caloosha iyo jidhka oo kale oo barariyey. Waxaana laga saaraa tuumba lagaga markuu joogo 2 biloodba halbowlaha gacanta ayaa lagaga shubaa silinge. Marka waxalaale waxaan ka qaban karaan ma jirto, hantina uma hayo, waa agoon. Marka waxaan doonayaa in laysoo caawiyo.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.